Bismillaah, alxamdulilah. Waad maarayn kartaa walwalka iyo walaaca. In badan oo innaga naga mid ah waxyaabaha noloshooda dibka u dhigay ee culays ku haya waxaa ka mid ah walwal joogta iyo walaaca. Waana normal, ogow, keligaa ma aha. Qof waliba waxa uu ku jiraa marxalad xaaladda uu ku jiro uunan jeclaysanayn, mushkilana ma laha oo waa wax dabiici ah. Laakiin arrinta muhiimka ah ee aan rabay inaa isweydiisid waxa weeye: walaaca iyo walwalka waxaa kugu keenay wax awood aad ku leedaho wax ka qaban karta ma tahay, mise wax awooddaada ka baxsan weeye? Haddii ay awooddaada ka baxsan tahay, la noolow. Haddaadan ka bixi karin, aqbal, ha diidin. Mar waliba oo aad diidid oo aad ka hor timaadid, waxaad ogaanaysaa stress levelkaaga ayaad sare usii qaadaysaa. Ha ka walwalin. Tusaale ahaan, qolkan hadda aan ku jiro, heer kulka AC-ga u shidan sidii aniga aan rabay maaha. Haddii aan bedeli kari waayo, maxaan samaynayaa? Waan walwali karaa, walaacaan geli karaa, anigoo dhan waa soconi karaa, nolosheedii aan baabayn karaa. Laakiin option kalaa ii furan oo ah inaan ku aqbalo sida uu yahay, ku dadaalo inaan la qabsado. Naftuna mar waliba waxaa la eg hadba kabaha aad u gelisid. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, haddii stresskaaga iyo walwalka iyo walaacaaga uu ka imaanayo wax aad awood u leedahay oo aad wax ka qaban karto, weerar ciri dhula ku qaad. Ha ogolaanin, durba wax ka qabo, attack it. Soomaada garan? Waxna ka qabo. Tusaale ahaan, shir ayaad galaysaa, walwalaa ku haya, talow maanta maxaad dhihi doontaa? Laakiin su-aal ka horeysa ayaa jirto rabta inaa isweydiisin: shirkan ma isu soo diyaarisay? Wixii loo baahnaa masoo muxuu ahaa ma gelisay? Ama waxaa culays kugu haya dad aad la nooshahay, sida dadka qaarkood oo talooyinka iisoo raadiya aan ku arkay, gabdho walaalahayga ila nool oo mushkila aan ku qaba 4 laad saac, nin oday oo adeerkay aan la jooga, abtigay baa dhib igu haya, waxyaabahaas. Haddii aad awood u leedahay meeshaas inaad wax ka qabatid, tusaale ahaan ka dhexbaxdid, diidid gumaysiga, ka hor timaada ereyada lagu leeyahay, go dheh. Ha ogolaanin in walwalka aad ku dhex jirtid adigoona tallaabo qaadin. Stresska waxa kuu daa'imi doona oo la hubo inaad mar waliba ka bixi waynaysid waxaa ka mid ah inaction, inaadan tallaabo qaadin. Tallaabo haddaadan qaadin, isbeddel inuu kuu yimaado oo stress hormoneskaaga waxaadii hoos u dhacaan marna ha sugin. Ayda maskaxdaada waa inaad u sheegtaa inay aqbasho hawshan oo ayna waxba ka qaban karin, at least xilliga la joogo, ama inaad weerar ciri dhula ku qaadid oo tallaabo aad qaadid. Markaa kadib ayay kuu suuragelaysaa in dheecaanadii oo keenayay stresskaasi ee hoos u dhacaan, adiguna aad farxad dareentid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fududeeya arrimaheenna. Ugu dambayntii, bilow iyo dhammaadba, walwal kasta iyo walaac kasta waxaad u kaashanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Isaga weydiiso: "Yaa rabbi, acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika," dheh. Cibaadaduna iyo salliga nebiga, istikfaarta, waxyaabahaas oo dhan laysku daray waa waxyaabaha kuu saacidaya mar waliba inaad ka guulaysatid walwalka iyo walaaca.